Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya meel kasta oo joogtaan, waa idin salaamo. Waa anigoo ah Sanka iyo gabadha walaashay, magacaaga sheegtay.
Caaisha.
Ayo, aniga oo Saciid Garweyne.
Marka waxaa nooga barateen barnaamijyo tala celina nooga barateen. Maantay oo Ramadaan ay tahay 18, waxaan rabnaa inaan ka hadalno barnaamij dood wadaag ah.
Dadwadaha wax laga wadaa de waxba meesha lasoo dhigay, anaga dhawaa ka wada hadlana, discuss garana, annaga ka hadlana, ininkana opinionkiina ka dhiibanaysin. Qof kasta oo ka hadlaya suu u arko wax fahamtay.
Aad
Marka ininka laftigiina inaa nagala qayb qaadatin waa loo baahan barnaamijka, ininkaa noo macaaneynaysay, moogtahay. So marka insha Allah aan isla wada shaqeyn, ininkaa nagala qayb qaata, annagana marka saan maarata wixii aan uga oo si fiican
Wax yaroo qurxin oo u noqdo, idinkana uga faa'iidaan, annagana micnaha u gudbino bulshada sawir fiican.
Exactly, yeah.
Ala waxaa ku qanacsantihiin baan jecelahay inaan idinla soo share garayno oo faa'iido leh, dadkuna ay ka faa'iidi karaan.
Marka barnaamijka ka hadli rabna muxuu yahay marka?
Barnaamijka aan maanta rabno inaan ka hadalno waxaa weeye maxay bulshada Soomaaliyeed uu ugu badan yahay furniinka uguna yar yahay guurka?
Furinka ku badan, guurka ku yar.
Aada weyn.
Haddii la isguursanaysa lasu furay.
Ma anaa bilaabaya horta. Waxaa micnaha talada waxay nala tahay, soo maha? Qof walba waxay la taho ka hadlaya, soo maha?
Ha, tala wanaag ama dood wanaag.
Muxuu furiinka u batay, guurkana u yaraaday? Horta qurbaa loo soo wada batay. Qurbaha marka ninkii 40 jirka ama 30 jirka wuxuu isku haystaa inuu 14 jir yahay.
Aada weyn.
Wax ma guursan kari caawa.
Wax maya, marka nin walba wuxuu ku leeyahay macnaha waqtiga lama gaarin weli.
Dad taasaa keenaysa guurka.
Ha, guur yaraan, guur yaraan.
Guur yaraan taasaa keenaysa.
Macnaha waqtiga lama gaarin uu ku leeyahay gabadhii.
Ani waxay la tahay waxay la tahay waxaa keenaya horta qurbaha iyo Soomaaliya waa kala soocan yihiin.
Horta ka
Ana dadka qurbaha jooga, inta qurba nacaska jooga, inta qurba caadiga joogta, ani waxay la tahay guur yaraan.
Yaraan anagaa joogna miya?
Ah, anagaa joogna, anaga qurba nacas, qurba caadi ma joognin. Waddan kale ka baxsanahay, laakiin dariska degan meel fog.
Okay,
So ani waxay la tahay guurka horta aniga guur furitaanka wax keeni kara taas waa laga cilmi badan filaa, laakiin guurka waxa keenaya oo guurka inuu yaraado keenaya waxay la tahay waxa gabdhihi waa qaaliyoobeen, yani macnaha meherka waa la qaaliyey. For example, gabadhi markaa Gabadhi markaa guur markaa usoo bandhigtid, waxay ku dhahe $4,000 baa meherkayga laga dhigay.
Horta taas waa number one point.
Adiga lafta afar adiga
40,000 war 4,000 waa yartahay u kaadaniyo waxaa kuwa khayr qabaa sheegaysaa. 4,000 maaha. Gabadhaana kamid ah 4,000 ma ogolaanayso maanta.
Horta hadalka idinkaa u lahee. Markii horta aan ka hadalno qurba nacas ama guurku wuxuu u yaraaday qofka inuu da-diisii asagoo ah 30 jir ama 25 jir inuu isku maleeyo 15 jir. Waxaan leeyahay waa waxa yareyn karaa guurka yareeyey, because ninka ragga ah marka uu Soomaaliya aan joogno kale ama Soomaalida hore, 15 sano wiilku marka uu jiro ama uu qaangaaro, wuxuu ahaa nin dhan oo reer dhan xukuma.
Ani taas waa kasoo horjeeda.
Been ma, wallahi waa sax.
Taas Ani taas waa kasoo horjeeda. You know why?
No.
You know why u dhahay, mataqaanaa?
Aha.
Ani waxaa aaminsanahay cunug yariiska 10 jirka maanta dii la dhaho guurso inuusan guur diidaynin. Da ma ku xirna, caqlina ma ku xirna, mentalityna ma ku xirna guurka.
Maya, guurka wuxuu ku xiray ma kala fiiriya mataqaanaa qurbaha iyo Soomaaliya, ma kala fiiriya mataqaanaa. Gabadha waxay ku dhahday qurbaha marka la imaaday 30 jirka wuxuu isku haystaa 12 jir.
Sax waa taas.
Soomaaliya marka la joogo 15 jirka waa nin dhan oo reer lagu aaminayo.
No.
Marka
Like sidii hore oo waalidkeenu u ahaan jiray 15 sano.
Maya, hadda Maantada aan taagannahay mataqaanaa, dadka Soomaaliya joogo haddaa u fiirsatid badankood waxay ku leeyahay aniga waa guursaday, saddex cunuga ii joogto.
Aada weyn.
Markuu halkaan imaado, maskaxda xag ku jirtay dadaa ka bedelaya.
Memory gadaal noqonaya, I don't know why.
Heerkiisiina Heer wuxuu gaaray heerkiisiina Heerkiisuu biilan karo waa oo dhaho as in saaxiibada dadka in degaan baa reer ma qaban, waxma biishaan, mas'uuliyadda ka ma saarnay ani maxaa
Wuxuu arkaya marka, wuxuu arkaya mataqaanaa.
Ilaa wuxuu u yimid shalay wadankiisa uga yimid in uu dadkiisii ilmihiisii horumar gaarsiiyo ama uu shaqeeyo, nolol maalmeedkooda usoo saaro. Markuu arkay dhalinyartii halkan joogtay, Kenya ahaan aan kasoo qaadno, inaysan shaqaysanayna, iska maalaayacni yihiin, qofkaba naf walba hawadiisay raacaysaa. Asaguna wuxuu ku dayday ninkii shalayta ahaa gentleka ama ninkii
Soomaalida waxay dhahaa mataqaanaa ratiga hore ratiga dambe saanqaadkiisu leeyahay. Marka asaga waa lagaga horreeyaa lada miya waxaan
Aada weyn. Marka waa qoladan baa gadaal u dib.
Waxbarashadana effect ay leedahay. For example, hadda Soomaaliya iyo qurbaha markaa compare garaysid, Soomaaliya qofku markuu iska joogo guriga badan waxaa laga yaabaa waxbarashadiisa ku mashquulin oo wadanka wadan iska jajabsan yahay oo maarata waxbarashada awood la saaray.
Waxaa ugu badan oo la barto Soomaaliya waa Qur-aanka bis.
Laakiin annaga hadda qurbaha markaan joogno, waqtigeena waxaan kusoo qaadan waxbarasho.
Aada weyn.
Adoo weyn waxbarashada.
No, laakiin waana hal midaa ku sheego, qofka asagoo wax bartay waxay ahayd in uu noqdo qofka wax soo saaro.
Wax soo saar.
Waayo dadka dhalinta halkaa joogta.
Maskaxda ku jirta Ka kale kuma jirto.
Gabdhihi Gabdhihii kurba firi, gabdhihii waxaa ku jirta, mataqaanaa, waxbaro, primary dhamee, secondary dhamee, jaamacad dhamee.
Aad u fikiri karaa.
Haddaa weynaatid, gabar weyn noqotid, markaad dhakhtar noqotid oo career fiican
Wax noqotid.
Reerkaaga wax Reerkaaga wax tar.
Maya, nin gado, nin inay gadatay.
Ayadaaba nin gadanaysa.
Ah, yeah, ani waa arkay gabdho saasa.
Maya, horta
Aniga out of experience ka hadlaa. Gabadhaas, who cares? Aniga haddaan dhakhtar noqdo ama aan noqdo pilot, nin muxuu ii sheegaa? Lacag haystaa, lacagaan ku gadanaya. Taasna way jirtaa.
Oo nimanka saas dhahaya.
Ah, saas.
Okay, waxa aad ka hadlaysa waxay tahay qof raba inuu qof gato. Annagu waxaa ka hadlaynaa dhexdhexaad.
Muxuu u yaraaday iyo muxuu u batay?
Muxuu u yaraaday, muxuu u yaraaday? Aan kusoo noqona de doodii aan ka hadlaynay, ma fahmaysaa? Waxa anigu aan isdhihi karo in dee furniinku u bato, waxaan ani ahaantay markaan ka hadlo fikradeyda, horta inuu isfahan darro jiro, kalsooni darrina ay ku badan tahay bulshada Soomaaliyeed, because waxay dhahdaa Soomaalida far keliya fool ma dhaqdo. Haddii dadku isku duuban yihiin ama qoysku uu yahay hal far, waxay ila tahay dee dhinac walbaba waxay ahaan lahaayeen kuwo iska ayida ama iska garabsada.
Istaageeraha.
Aada weyn. Marka dee idinka saydkiinana waa ka hadli kartid.
Ani waxay la tahay horta maxaa la jira qurbaha Soomaaliya wax saas weyn ma
Maya, qurbaha iyo Soomaaliya labadaba waa isku mid, laakiin waxaa laga hadlaya muxuu u yaraaday furiinku batay.
Waxaan ka hadlay ani waxaa Waxaa u malaya, mataqaanaa, ani qurbaha Soomaaliya way kala socayeen. Gabdhaha qurbaha joogay iyo wiilasha qurbaha joogaan iyo dhalinyarada inta joogtaa isku mid maaha. Dadkaas hore dhaqanka Fikrad ahaan Waxay ku aaminsan, mataqaanaa, dadkan oo qurbaha jooga waxay qaateen mentality oo dadkii wadamada
Micnaha fikrad ahaan maxaa maxay kala duwan yihiin?
Meeshay joogaan.
Okay, qof walba meesha joogo dhaqankeeda qaatay.
As in wiilka gabadhii markay isguursadaan, gabadhii waxay expect garaynaysaa ninkii inuu sida ula shaqeeyo sidii qof laba qof oo maaragtay oo isqabaan, yani uu saacideeyo, guriga ka saacideeyo, cunuga xaar ka dhaqo.
Macnaha horta aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo. Systemka jiro waxay tahay
Maalintii asaga inuu ka dhaqo, berri ana qadada kari, qadada kari.
Like ay tookaystaan oo kale.
Ha.
Ee ma isku
Maya, horta
Wiilkiina wuxuu rabaa dhaqankii aabihiis inuu qaato.
Ma rabo sida gabadha doonayso.
Oo naa aabihiis wuxuu ku garaadsaday aabihiis oo fadhiya halkaas cuntada loo keenay.
Siciid, horta dhegeyso.
Okay, taas waxaa
Waxaa dhacda waxaa dhacda mataqaanaa, markii qurbaha la joogo, waxaa la dhahaa waxaa jirta waxa la dhaho sinaan. Labada qof way siman yihiin.
Aada weyn.
Gabadhana waa shaqeynaya, shaqey aadaysaa, ninkana shaqo aadaya. Marka asaga shaqo ku maqan yahay, ilmaha sii haynaya.
Aada weyn.
Marka asaga adiga aa shaqo ku maqan tahayna, Waa la tookeysanaya, sida ninkan uu sheegay.
Isaga ilmihiisa yahanay.
Waa ilmaha in diaperka laga bedelo. Umuu baranin ninkan, wuxuu u bartay naag la qaraaco oo markuu sii baxayn uu sii haraantay, markuu soo galaan uu soo haraantay.
Waa haddii wadanka aad joogno.
Waa haddii waddanka la joogo.
Wiilki weli waa aaminsan yahay. Wiilki weli waa aaminsan Wiilki weli waa aaminsan yahay, ogow.
Halkan Nairobi aan joogno mataqaanaa? Maya, dhegeyso.
Wuu aaminsan yahay.
Sug. Nairobidan aan joogno mataqaanaa, aniga family baa daris la ahay. Maalinkii oo dhan waxaa leeyahay heshiis. Gobolka markuu dhaco, dagaal iyo baaquli tuuraayo iyo buuq iyo qaylaa maqlaysaa.
Maadaama uu ninkii soo xarooday.
Maadaama ninka uu soo xarooday, guriga soo galay, buuqaa bilaabanaya. Guriga markay ridda idin xiran tahayna, labadiina wax idin kaliyeeyo, wax idin dhexeeya ma laha.
Waa sax.
Marka kala maqnaashaha iyo isla jooga labadoodaba iyadan laftigeeda isfahanlaan way keentaa. Ninku mar intuu soo qayilo isagoo madax xanuunayo gurigu imaado, gabadhii oo maanta dhan laga maqnaa, laga yaaba biil inaan loo keenin, buuqa badan u dhasho, furiinkaas.
There's another fact.
Ha, buuq saas ku bilowdo.
Wax dhib waxaa kaloo dhib kalaa jirta ayadana oo community kusoo anaga Soomaalihaan nagu soo kordhay.
Dhib kale.
Waxaa dhacday oo ayaanta u badan tahay dhalinyarada inay social media iska bartaan.
Okay, social media la iska guursanaya, social media la iska furaya.
Labadii qof ana waxaa u baranay inay wiilka warga caawa kulmaan, wada sheekaystaan, waqtiga isla qaataan oo isku xaafadiin oo isbartaan oo inay Inay hebel inay iskaasaan la qaado oo isdabeecad bartaan oo si fiican isu dhex galaan oo markaas guur gaaraan.
Isla xaraabaystaan.
Say u badan tahay ayaanta social media la iska bartaa, waa la isfollow garayna, waa la isla text garayna, waa la isla hadlaa, dabeecadda laisma yaqaano. Labada qof marka social media qof markuu kala hadlaya, dabeecadda ma fahmi karta.
Aada weyn.
Marka wax badan bilowda ay sukaansadaan, heer wax laga guur laga hadlo oo social media iska, maxaa la dhihi jiray, iska guursadaan.
Dadka isku guursadaan, dadka helay noqdeen.
Hadhow marka isu labada qof, qof kasta total different waa. Dabeecad ahaan, Dabeecad ahaan, maskax ahaan, hataa appearance different waa.
Maskax gooni wata qof kale, ha.
Because pictureka ani soo post gareeyo Facebook aan soo dhigo iyo iyaga lifeka iskuma eki.
Inaa ka waxaa lagu darayaa miya filter iyo waxaa lagu darayaa?
Ha, Dabeecadaydi, ha, wax yani qofku wuu ka qurux badan yahay in real life. Ma fahantay? Dabeecadna see maahan, because qofka text iyo call bisa iskala hadlaysay. In real life marka loo imaado, wixii way isbedelayaan gabadh.
Okay, taas mid aa kaa dhaho, calaashan aa leedahay social media dadkan iska barteen, guur bay wada wadaageen oo reer bay wada noqdeen. Horta Guur kasta nihaaya ama akhiir wuxuu ku noqdaa, ku dhamaadaa waa guur. Laba qof oo kasta inay guri wada tagto ay isguursadaan. Qofkan wiilkan dabci gooniyuu leeyahay, reer kaluu ka yimid. Gabadhaana dabci gooniyay leedahay, meel kale ka timid.
Dabcan.
Labadan qof isku dabeecad maahan, laakiin way isyara fahmeen, waxay iskaga fahmeen bulshadan kale iskala soo baxeen.
Of course, isku dabeecad.
Waana kala dabci, isku dabci maahan. Marka ani ahaantay waxaan dhihi lahaa qofkan dabeecado u khaasaa jiro oo Allah subxaana watacaala uu siiyey. Kanna sidoo kale inay isbartaan bay rabaan oo dee meel dhexa iskugu yimaadaan. Wiilkan shalay markuu gabadhan calaashan shukaansanayay way dabeecad xumayd oo kale oo way qaylo badnayd. Wuu ku dulqaadanaya, wuxuu leeyahay, "Allah, hadalkaaga waan u xiisay," asagoo og inay dee dabeecadeeda ku qalafsan tahay.
Xun tahay, Ha.
Wuu soo jiidanayay oo wuxuu noqonayay qof bedela ayadii, oo wuxuu dhahayay, "Waan ku xiisay, waan ku rabaa." Way xumayd, way xanaaq badnayd, intaba wuu ku watay, gifti u keeni jiray, banaanka uu bixin jiray, waxay rabto oo ay ka hesho.
Jeceel adiga waxaa la tusubinaya micnaha sidii dhaanta galaala meel dheer biyo ka arkaysa.
Waxaa kaloo jira
Jeceel been been ah.
Aada weyn. Gurigii gabadhii markii la keenay, hadalka anaa u watee, shalay wax ay baratay bay u baahan tahay.
Mid kale.
Shalay waxaa la baray banaanka in la geeyo.
Outing.
Waxaa la baray hadalkeeda iyadoo qaldan inay saxantaa la tuso, la dhaho, "War dhinacan kale ka fiican tahay."
Oo aan laga horkeenin.
Aan laga horkeenin, lagu qaylinin, la dhihin waa fool xunta. Hataa hadda iyadoo dayacanna waxaa la arkayaa wiilku intuu arko, "Waaw, maasha Allah, waa qurux badnay," shalay ku yiri.
Because xiisaa.
Reality life markay imaatay oo guriga ay wada yimaadeen oo reer ay wada noqdeen, waxaa imaanaysaa, ma garanaya indhahayga meelay jireen markaa shalay ku baranayay.
Yeah, indhaha lay qabtaa.
Haa, maba ogeyn maxaa igu akhrisatay, because waxaa u malayn karaa dee xiisihii baa dhacay. Waxay dhahay Soomaaliduna xumbo iyo xiisaba way dhacaan.
Laakiin ani su-aalaa qabaa. Su-aasha waxaa mataqaanaa, wiil iyo gabar ama odaya, any family markay isguursadaan, for example, yaa laga rabaa inuu dulqaato?
Maya, badanaa dulqaadka waxaa looga baahan yahay the head of the family, waxaa la dhahaa waa aabaha, soo maha?
And why?
Aabaha dulqaadka looga baahan yahay. Dumarka sideeda waxaa la dhahaa waa feer qaloocan laga abuur, laga asaasay, mar walba ay qalafsan yihiin. Soomaalidana waxay dhahdaa naag nimaan ka oysiinin kama dhalma dhameeyo, mogtahay? Dulqaada loo baahan yahay.
Aad weyn.
So ninka laga rabaa inuu dulqaato.
Ninka looga baahan yahay inuu dulqaato, inkastoo labada dhinacood dulqaadka looga baahan yahay, laakiin badanaa 90% ninka looga baahan yahay.
Fasaqa ka warrama. Fasaqa qofka.
Okay, fasaq wuxuu ku imaan karaa
Because aniga waxaa aaminsanayaa nowadays dhalinyaro badan oo gabdho badan oo fasaq isku furan aqaana ani.
Fasaq waxaa la dhahaa maya.
oo cidna Furinin laakiin.
Fasaq.
Ayagaa isfurayaan because waxay haystaan, as in gabdhi dadkii hore Soomaaliya marka la joogay, waxaa la imaanayay marka wiilka gabadhi markay isfurayaan, odayaala imaanayeen, family imaanayay, qabiila imaanayay. Waxaa mostly 99% in la xaliya hawshii la isku dayay. Ma fahantay? Laakiin maanta markay isguursadaan labada qof olba iyagoo Facebook iska guursadeen oo haddana maxaa
Iyadoo la isku fududaado.
No, laakiin shalay markii labadan qof la isku daray
Shalay la isku furay. Haddana beri kamaa waxay go'aansanaya gabadhii waxay awoodaa oo mostly u badan tahay xataa 99% waxay dhehe waa iska fasaqa.
Xaggay ku fasaqday? Fasaqa laftirkiisa xukun buu leeyahay. Ma fahmaysaa?
Xukunkii ma la fulinayo.
Xukunku wuxuu leeyahay ninka hadduusan 5 bilood xaaskiisa ama 3 bilood whatever uu biil uu siinin, reerna aysan u noqonin oo ninkii aysan helinin oo calaashaan gabadhaas uusan meel ku ogeyn, may fahmaysaa?
Xaqa
Waxay xaq u leedahay inay maxkamadda muslimka ay tagto.
Maxkamad ma la
Laakiinse waxay ku imaan kartaa war dhegeyso, maya, Maya, horta fiiri, yaana ku fududaan arrintan.
Ay yaa wax fasaqay? Sheekh baa fasakhay.
Horta tan waa arrin diiniyan, yaana ku fududaan. Gabadha maxay fasaqsan kartaa, mataqaanaa?
Taas diini waayo
Gurigaan uu kuu dhigay, dhegeyso, gurigaan uu kuu dhigay, ninkii 5 bilood uu kaa maqan yahay, wuu kusoo biilanaya, soo ma?
Qaado weyn. Biilna kuma
Maya, inuu kusoo biilanaya laga yaabaa oo uu kugu biilinaya meeshaada. Adigana intuu asaga maqnaa, ilaa gabadhaan intu waa qof bini aadan oo dareen ay leedahay, nina u baahan tahay.
Aada weyn.
Nin kale imaana iska fahmayaan marka. Kii wuxuu leeyahay marka kaa ku bood, anaa isguursanayna, iska furkaas.
Laakiin taas waa xaaraan.
Way dhacdaa.
No, way dhacdaa, sax, laakiin waa xaaraan.
Ninka tan uu ka hadlayo wuxuu leeyahay marka
Yani wuxuu ka hadlaa asaga wiilka gabadha, odayga wiilka
Nin ahaan ma haysato.
Ninka wiilka iyo gabadha la qabo ma isu tagayaan, yani ma isku imaanayaan, laakiin wiilka gabadha wuxuu ka dhaadhicinaa iska furo.
Still waa dhaqdamo.
Way iska fureen, waa iska Markuu furo, markuu ay iska soo
Still xaaraan waay.
Waa waxa keenaya
furto, ada xalaala ku tago, waa guursanaya.
Maya, family dhisan oo isku faraxsan oo shalay isku faraxsanaa oo kala tegay lasoo biilinaya gurigiisa.
Garweyne isku Waa waxa keena almost Soomaali caqabadeeda in ay kala tagaan familiyada oo aysan furnin.
Way dhacda. Horta fiiri.
Yani waxaa jiraan third party meesha ku jiraan, qof kale.
Third party meesha ku jira wuxuu yahay mataqaanaa?
Yaa qof saddexaad qof kala fure.
Third party waxaa waaye qofka intuu gabadhan intuu meelaha ku arkay iyadoo iska labisan oo iska socoto, nin inuu soo biilinayna ayna ogeyn. Iyada markii lala hadlan qaladka iyada way leedahay.
Aada weyn.
Markuu ninkaan la hadlo uu soo approach gareeyo, waa inuu dhinac dhahdo, "Walaal, xaasa ahay, waa lay qabaa, ninkayga meel waa ku faraxsanahay," laakiin ma dhehayso.
Inay tiraahdo nacam, welcome, ay soo dhawaysato. Aada weyn.
Badanaa waxay dhahdaa marka ninka la hadlo waa soo dhaweynaysaa, telefonkeeda siinaysaa, waa la wada hadlayaa, waxay arkaysaa kii hore kan inuu ka fiican yahay.
Taas waa qaa'ilnimo, waxaan dhihi karaa waa qof ka tegay qofka dhaqankaas leh.
Dhib ma keeni kartaa? Dhib ma keeni kartaa? For example, hadda Nairobi aan joognaa.
Waxaa jiraan faamilya badan oo inta degan, laakiin ninkii maqan yahay.
Aada weyn. Sax, waa wax jira.
Waddan kale waddan kale Oo iska maqan yahay.
Wuu jira, wuu jira, ha, way dhacdaa, ha.
Ma fahantay? Taas dhib ma keeni kartaa?
Okay.
Waxaa lagu dhahaa sideedaba gabadha haddii mar nafaqa ay haysato, ninka uu soo biiranayo, iyadana ay ku qanacsan tahay, wax dhib keena, dhib ku jiro meesha.
Waa reer.
Ha, waa reer degan.
Dadaa 2 sano laga maqay, dadaa 3 sano laga maqay, still reerna ah.
Laakiin ogow, gabadhii waxa yani gabadhii way u baahan tahay
Maya, way u baahan tahay, laakiin
Taas ayadaa choicekeeda u leh, way wacan kartaa ninkeeda, way sheegan kartaa ninkeeda.
waxayna keeni kartaa Waxayna keeni kartaa, ani tay ila eg tahay ama aan u arkay inay keeni karto gabadhii gogol dhaaf.
Maya.
No, that's xaram also.
It's xaram though, lakini bili aadanaa tahay, shaydaanaa jooga, dareemaa leedahay, ma fahantay? Gogol dhaaf way imaadaa, wayna dhacdaa, yeah.
Way dhacdaa.
No, gogol dhaafka different kala ah. Mid gabar ayadoo la qabo gogol dhaaf samayso, totally waxay xaq u leedahay diinta Islaamka in dhagax lagu dilo.
Been maaha, waa sax.
Waa xarig nin islaameed ay qabto. May fahmaysaa? Marka ma loo banaynin ba, taasna maba soo geli karto wax shuruud ah. Laakiin waxa aan ka hadlaynay waxay tahay furniinka muxuu u badan yahay? Furniinka wuxuu u badan yahay inaysan dadkeena Soomaaliyeed aysan isfahansan.
Horta waxaa jirta wax dan la dhaho. Gabadha iyo wiilka shalay dan isku gursadeen, weli duntiyaa taallo. Gur furiinka wuxuu u batayna waxay tahay dulqaadka yaraaday. Gabadha halkaan ay joogtaa, family dariskeeda waxay arkaysaa gabar walba sanad walba ku dhalaysaa, iyada ninkii waa ka maqan yahay. Ninkii wuxuu leeyahay markay imaa dhahdo, wuxuu leeyahay weli baasaboorkii ma soo bixin, weli sharcigii ma soo bixin, time is Sidaan doonaya weli may noqon, weli waxbaa si iga ah, walaashay xanuunsan lasoo sheegay, abtiga xanuunsan lasoo sheegay, biil baa liiga baahan yahay.
Sidaan doonaya ma noqon.
Gabadha waxay hurayn marka inay dhahdo ninkan waa been badan yahay, ifur walaalo iga fasakhno. Taasaan kusoo gabagabeyn lahaa. Idinka maxaa maxaa la tahay?
Ana Waxaan kusoo gabagabeyn lahaa, kow, horta guurka ayaa lagu degdegay. Labada qof markay isguursanayaan waxyaalo badan ha ka fiirsadeen, dabeecadda ha ka fiirsadeen, qofka kartidiisa ha ka fiirsadeen, dulqaadka ha ka fiirsadeen, everything ha ka fiirsadeen, saan hadhow furitaan Uusan guurku kaaga xumaanin.
Furitaan badan way imaaneen.
Guurku hadduu kaa xumaadana, saa uga soo kabato waa adag.
Waa adag tahay, been maaha. Adiga maxaa kusoo gabagabeyn lahaa?
Okay, ani ahaantayda geedka waxaa lahaa jiridiisa hadday adag tahay, jarniinkiisu wuu adag yahay.
Wuu adag yahay,
Ma fahmaysaa? Anu waxaan dhihi lahaa, Soomaalida waxay tiraa iskaashata ma kufto. Inay laba qof oo kasta oo isguursanaysa inay qawaacib leeyihiin ama go-aan adag oo ah war noloshaan seen u hititiminaa ama ka gaarnaa guulo. Ma fahmaysaa? Guushan waxaa lagu gaaraa waa samir, dulqaad iyo isla jir, midoobi, in ay dadku ahaadaan dad labada dhinacba lafdhabar isku ah, aysan ahayn dad tafaraaruqooda ku bixi karo. Dhibkii carqaladaha guriga ku jirana waa la dareemi karaa, ilkii carruur baa isku dhow, wayna isqaniinaan. Inay aada iyo aada u dulqaataan, because waxaa leeyahay guurkuba waa sida god aa gacanta gashatay.
Wixii ku jira mataqaanid, Waxba kaa qaniini karo.
Masaa kaa qaniini karo. Ha, Demonaa ka heli kartaa huke, wax walba dee baa meeshaas ku jiri kara Ma arki kartid.
Wax kasta ka filo.
Marka waa inaad suuraysataa inta wanaaga ku jirto iyo sidaa shalay u qadarisay ama u qiimaysay qofka inaa noloshiisa aa noqotid. Marka waxaan dhihi lahaa Allah subxaana watacaala na tawakal saarta. Waa qoysaskeena Soomaaliyeed, noqda kuwa midaysan, role model saa u noqotiin dadka kale ee soo baxaya ama jiilalka kale oo naga dambeeya.
Maasha Allah. Intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena doodwadaaga ahaa. Intaa qaladnayna dee waa gaf iyo bini aadan nahay annaga. Intaa saxnayna idinka inaa nagu raacdaan ama nagu toosisaan jecelnahay.
Ma laga yaabaa inaad garabna siisaan? Mase dhici kartaa inaan noqono ama aanala noqotin dadka keliya ee na caawiya sida aanu ku noqono Soomaali qoys wanaagsan ama aan ku noqono dad wanaagsan ee wax noqda?
Maasha Allah.
Mar kasta waxaan wax ku nahay waa idinka agtiina.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.